Magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ee Somaliland waxaa lagu soo dhaweeyey guddoomiyihii hore ee gobolka Saaxil, waxaana si weyn usoo dhaweeyey dadka ku dhaqan magaalada Berbera, iyadoo lagu wado in maalinta berina uu xilka ku wareejiyo maamulka cusub. Warbixinta waxaa Berbera kasoo diray wariyahayaga Maxamed Cabdulaahi Soo Fariiste.
Shacbiga reer Berbera ayaa maanta si ballaadhan u soo dhoweeyey guddoomiyihii hore ee gobolka Saaxil Maxamuud Cali Hayste Ramaax oo ka soo kicitimay magaalo madaxda Somaliland ee Hargeysa, isagoo ilaa maalintii xilka laga qaaday ku sugnaa halkaasi. Waxaana soo dhoweynta guddoomiye Ramaax ka qayb qaadanayay qaybaha bulshada ee gobolka Saaxil, iyadoo ay gaadiid aada u tiro badan kaga hortageen guddoomiye Ramaax tuulooyinka u dhexeeya magaalooyinka Hargeysa iyo Berbera, kuwaasi oo si galbisa ku soo geliyey magaalada Berbera, kadibna ku soo wareejiyey jidadka waaweyn ee magaalada Berbera. Kadibna waxa uu guddoomiyaha xilka laga shacbiweynaha reer Berbera ee soo dhoweeyey uu kala hadlay fagaaraha gurigiisa, isagoo uga mahad celiyey soo dhoweynta diiran ee ay ku qaabileen.
Marka hore waxaan dadweynaha reer Berbera sida wanaagsan iigu soo dhoweeyey. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa waanadii aa qaadateen ee shalay iyo halgankaa gasheen in Ilaahay wax ka khayr badan aan ka helo dhammaanteenba. Gobolkana barwaaqaan uga rajaynaya. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, guul baan idiin rajaynayaa. Waynu wada hadli doonaa berrito, xil wareejintaynu isugu imanaynaa. Khudbadayda halkaasaan la sugayaa. Waa mahadsantihiin.
Shacbiga reer Berbera oo maanta aan u kala hadhin soo dhoweynta guddoomiyaha la bedelay ayaa kor u qaaday, islamarkaana si weyn uga xumaa guddoomiyahooda xilka laga xayuubiyey. Si kastaba ha ahaatee, soo dhoweynta maanta lagu qaabilay guddoomiye Ramaax ayaa waxa ay noqonaysaa mid looga abaal celinayo waxqabadyo muuqda oo uu muddadii xilka hayay uu ka qabtay magaalada tan Berbera. Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Somali Channel, magaalada Berbera.